Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo mudan in lagu cibro qaato. Waxaa jiray zamannadii naga horreeyey qaadi aad u xikmad badan, dadkuna waxa uu u xukumi jiray si cadaalad ay ku dheehan tahay. Waxa uu ahaa qaadi run badan oo cadaaladda si wanaagsan u gooya. Waxa uu garsoore ka ahaa magaalo aad u weyn. Mar weliba bulshada ku nool magaaladaasi si cadaalad ah ayuu u xukumi jiray. Waxa uuna ahaa qaadi aad u xikmad badan oo Ilaahay xikmad ku manaystay. Balse qaadigaasi waxaa jiray wiil dhallinyaro ahaa oo isaga uu dhalay. Waxa uuna la shaqayn jiray aabbihiisa, balse wiilkaasi dhallinyarada ahaa waxa uu aaminsanaa aabbihiisa inuusan ahayn garsoore wanaagsan, bulshadana si cadaalad ahayn uu u xukumo. Mar weliba waa uu dhaleecayn jiray, hadallo khaldan ayuu ku odhan jiray. Waxa uuna odhan jiray: "Adigu waxaad tahay qaadi aan wanaagsanayn, bulshaduna waxaad ku xukuntaa waxa aan cadaalad ahayn, ma tihid garsoore wanaagsan." Mar weliba aabbihiisii sidaasi ayuu ku odhan jiray. Balse aabbihiisii oo garsooraha ahaa wiilkiisa waxa uu u sheegi jiray inuusan ku xukumaynin bulshada si aan cadaalad ahayn oo uu u xukumayo si cadaalad ay ku dheehan tahay. Balse wiilkaasi dhallinyarada ahaa aabbihiisu kama uusan aqbalaynin inuu yahay cadaalad. Mar weliba waa uu dhaleecan jiray. Muddo kadib wiilkii dhallinyarada ahaa waxaa ka dhammaaday dulqaadkii. Waxa uuna u sheegay aabbihiisa inuu ka tegayo gurigiisa iyo shaqadiisuba, waayo uma dulqaadan kari qaabkaani foosha xun oo adigu garta aad u goynaysid. Gurigaadii waa aan kaaga tegayaa, sidaasi ogow, ayuu ku yidhi aabbihiisa. Balse garsoorihii caadilka ahaa wiilkiisa si weliba waa u baryey, waa uu ka kari waayey inuu ku celiyo guriga. Wiilkii dhallinyarada ahaa gurigii waa uu ka tegey, waxa uu aaday magaalo kale. Balse magaaladii uu aaday waxaa ku soo dhoweeyey nin maalqabeen ahaa oo magaaladaasii deganaa, waxaana lagu martisooray guri uu degan yahay nin maalqabeen ah. Wiilkii dhallinyarada ahaa gurigii ayaa la dejiyey, waxaana la siiyey hoy oo seexdo. Maalin welibana gurigaasi ayuu ku noolaa. Balse ninkii maalqabeenka ahaa oo wiilkaasi martida u ahaa waxa uu lahaa laba xaas. Labadaasi xaasna wax carruur ah ma aysan u dhalin. Balse ninkaasi maalqabeenka ahaa guriga waxaa u joogay wiil aad u yaraa. Wiilkaasi yaraana ma uusan lahayn hooyo, hooyadiisii waa ay geeriyootay. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii maalqabeenka ahaa iyo labadiisii xaas mid ka mid ah ayaa waxay wada aadeen magaalada, waxaana looga tegay guriga ninkii martida ahaa oo dhallinyarada ahaa oo hurdaya iyo xaaskii kale. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa oo guriga martida ku ahaa, isaga oo hurdaya barxadda guriga, ayaa waxa uu arkay xaaskii labaad oo guriga looga tegayey oo gacanta ku sidata wiilkii yaraa oo ninkii maalqabeenka ahaa uu dhalayey. Xaaskii labaad wiilkii yaraa waxay ku siday gacanteedii bidix, gacanta midigna waxay ku sidatay cirbad. Wiilkii yaraa waxay cirbadda ugu mudday madaxa. Wiilkii yaraana hal mar ayuu dhawaaqay, si daran ayuu u qayliyey. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa arrinkaasi oo idil waa uu u jeeday, balse waxa uu iska dhigayey inuu hurdayo. Haweenaydii wiilkii yaraa cirbadda markii ay madaxa ugu taagtay oo uu si daran u qayliyey, durba waa uu geeriyooday. Wiilkii dhallinyarada ahaana waxa uu iska dhigay inuusan waxba ka warhaynin oo hurdayo. Haweenaydii wiilkii yaraa sidaasi ayay ku dishay, qolkeedii ayayna ku laabatay. Balse in yar kadib waxaa guriga ku soo laabtay ninkii maalqabeenka ahaa iyo xaaskiisii labaad. Durba markii ay guriga soo galeen waxay arkeen wiilkii yaraa oo meed ah. Ninkii maalqabeenka ahaa hal mar ayuu dhawaaqay, si daran ayuuna u qayliyey. Waxa uuna barxadda isugu yeeray haweenaydii oo guriga looga tegayey iyo wiilkii dhallinyarada ahaa oo guriga martida ku ahaa. Ninkii maalqabeenka ahaa isaga oo aad u caraysan ayuu weydiiyey qofka wiilkiisii yaraa dilay. Wiilkii martida ahaa oo dhallinyarada ahaa intuusan hadlin waxaa isqabqabsi bilaabay labadii haweeney uu qabay ninkii maalqabeenka ahaa. Haweenaydii guriga looga tagay waxay ku tidhaahday haweenaydii kale: "Inta aadan bixin ayaad dishay wiilkaanii, qolka ayaadna ku dhex dishay, kadibna waxaad iska dhigtay qof aan waxba ogeyn." Haweenaydii guriga ka maqneedna waxa ay ku tidhi haweenaydii kale: "Adiga ayaa dishay, aniga iyo ninkayga guriga waa aan ka maqneen, markii annagu aan baxnay ayaa dishay wiilkaanii yar." Isqabqabsi daran ayaa meesha ka dhacay, waxayna biloobeen in ay isku gacan qaadaan. Balse ninkii maalqabeenka ahaa ayaa si daran u carooday. "Adinku waa aad murmaysaan oo waxa aad ku murmaysaan midba midda kale in ay dishay wiilkaanii yar, balse wax meedkiisa meesha yaala waa wiilkayga, dhiiggayga, adinkuna waa aad ii murmaysaan. Kamana yeelayo qofkii wiilkaygii yaraa dilay, waa in aan maxkamadda geeyaa, dil toogasho ahna lagu xukumaa." Balse labadii habeen waxay sii wateen isqabqabsigooda, midba midda kale ayay ku eedeynaysay in ay dishay wiilka yar. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa oo martida ahaa wax weliba waa uu u jeeday, balse kama uusan hadlin, qofkii dilayna ma uusan sheegin. Waxa uu yidhi qofkii maalqabeenka ahaa, waxa uuna ku yidhi: "Waxa aan garanayaa garsoore caadil ah, garsoorahaasina waa hubaal inuu ku xukumayo si cadaalad ahna uu u xukumayo wiilkaadii yaraa qofkii dilay." Balse ninkii maalqabeenka ahaa ayaa ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa: "Ninkaasi garsooraha aad ku sheegaysid gurigana lama joogin oo waxa uu joogaa magaalo kale, sidee ayuu ku ogaanayaa qofkii dilay wiilkaygii yaraa?" Balse wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi ninkii maalqabeenka ahaa: "Ninkaasi waa aan garanayaa, si wanaagsan ayuu u xukmi doonaa, adiga ayaa arki doona, waana qof xikmad badan ee mar un ugeey labadaadii xaas, isaga ayaa ku xukmi doona, waa uuna soo saari doonaa qoftii dishay wiilkaadii yaraa." Wiilkaasi dhallinyarada ahaa ma uusan aaminsaneen aabbihiisu inuu caadil yahay, balse waxa uu doonayey aabbihiisa inuu fashiliyo oo si khaldan waxa uu u xukumo, kadibna uu ku qabsado inuu ku hayo caddeen oo mar weliba u xukumo si aan cadaalad ahayn. Ninkii maalqabeenka ahaa arrinkii waa uu aqbalay, waxayna soo aadeen isaga iyo labadiisii xaas garsoorihii xigmadda badnaa. Magaaladii uu ku noolaa ayay yimaadeen. Ninkii maalqabeenka ahaa waxa uu soo hor istaagay garsoorihii caadilka ahaa oo xigmadda badnaa, waxa uuna soo hor istaajiyey labadiisii xaas, waxa uuna u sheegay labadaani hablood in ay dileen wiilkiisii yaraa. Midba midda kale ayay ku eedaynaysaa: "Waxaan kaa doonayaa in si cadaalad ah aad garta igu goyso, middii wiilkayga dishayna aad ku xukunto dil toogasho ah maadaama ay dishay wiilkaygii." Ninkii qaadiga ahaa ayaa u sheegay ninkii maalqabeenka ahaa inuu isdejiyo oo uu meel fadhiisto, uuna u sheegay inuu si cadaalad ah u xukumayo, middii wiilkaadii dishayna uu si degdeg ah ku soo saarayo ayuu u sheegay ninkii maalqabeenka ahaa. Balse qofkii qaadiga ahaa ee garsooraha ahaa waxaa dabeecaddiisu ahayd garta markii uu goynayo waxa uu ku goyn jiray meel fagaare ah, waxa uu isugu soo yeeri jiray dhammaan dadka deggan magaaladaasi. Sidii caadadiisu ahaydba waxa uu isugu yeeray dadkii degganaa magaalada oo idil, waxayna isugu yimaadeen meel fagaare ah. Waxa uuna doonayey inuu ku gooyo garta meeshaasi fagaaraha ah. Waxa uuna u yeeray labadii hablood oo ku murmayey midba midda kale in ay dishay wiilkii yaraa. In muddo ah ayuu la murmayey garsoorihii labadii hablood, balse garsoorihii ayaa ku wareeray labadaasii hablood. Waxa uuna u sheegay: "Labadiinuba waa aad inkiraysaan oo waa aad dafiraysaan mid idin ka mid ah in ay dishay wiilkaasi yaraa. Balse waxaa la gaaray meeshii ugu dambaysay. Waxa aan keenayaa kitaab, labadiinuba waa aad dhaaranaysaan, waxa aadna ku dhaaranaysaan in aadan dilin wiilkaasi yaraa." Balse garsoorihii labadii habloodba indhahoodii waxa uu ka dareemay in ay diyaar u yihiin in ay dhaartaan oo ay been ku dhaartaan. Garsoorihii ayaa qorshihiisu beddelay. Labadii habloodba mid mid ayuu meesha u waday, midba waxa uu la tegay meel gooni ah. Middii koowaad ayuu meesha ka kaxeeyey, waxa uuna la tagay meel gooni ah, waxa uuna ku yidhi: "Waa aan ogahay in aad adigu dishay wiilkaasi yaraa, balse waxaan doonayaa in aan kuu sameeyo qiil oo aan u sheego dadka meesha buuxa iyo ninkaaduba markii aad dilaysay wiilkaasi yaraa maskaxdaada iyo miyirkaaduba in uusan joogin. Waxaan kuu sheegayaa dharkaani aad hogan tahay inaad iska bixiso, aad isku soo celiso dharka hoos kugu jira oo khafiifka ah, sidaasi hortooda aad ugu socoto dhammaan bulshada isugu timid fagaarahan." Balse haweenaydii ayaa si daran u carootay, waxayna ku carootay garsoorihii, waxayna ku tidhi: "Anigu ma aan dilin wiilkaasi, lagamana yaabo in aan isfadeexeeyo, aniga oo qaabanna bulshadaasi horteeda ma soconayo. Waxaan ka doorbidayaa in aad igu xukunto dil toogasho ah. Haddii ay kaa aqbasho haweenaydaasi inay isqaabiso, anigu isma qaabinayo, waxaan ku dhimanayaa waddada xaqa ah. Wiilkaasi yaraa anigu ma aan dilin, lagamana yaabo in aan dilo qof bani'aadan ah. Si aad qiil igu samayso arrinkaasi uma samaynayo, wixii aad doontid igu xukun," ayay ku tidhi haweenaydii. Waa uuna ka tegey garsoorihii caadilka ahaa, waxa uuna u tegey haweenaydii labaad, waxa uuna la tagay meel gooni ah, waxa uuna u sheegay inuu og yahay iyadu inay gacanteeda ku dishay wiilkaasi yaraa, balse inuu doonayo inuu u sameeyo qiil uu ku badbaadiyo, uuna u sheegayo bulshada meesha taagan iyo ninkeediiba in uu ka dhaadhacsiinayo markii ay dilaysay wiilkii yaraa miyirkeeda iyo maskaxdeeduba in uusan joogin. Waxa uuna ku yidhi haweenaydii: "Sidaasi ayaan u sheegayaa ninkaadii iyo bulshada meesha wada joogta, Adiguna waa aan ku badbaadinayaa. Balse haweenaydii ayaa ku tidhi, "Oo sidee ayaad igu badbaadinaysaa haddii aan dilay wiilkaasi yaraa?" Waxa uu ku yidhi, "Waxaan doonayaa in aad iska bixiso dharkaanii waaweyn oo adiga kugu hogan oo bulshada fagaarahan isugu timid hortooda aad ku marto adiga oo qaaban. Markaasi kadib bulshada iyo ninkaadiiba waxa aan u sheegayaa markii aad samaynaysay falkaasi dilka ah, miirkaadii iyo maskaxdaaduba in aysan joogin, maskaxdaadiina aysan fadhinin. Sidaasi awgeeda laguguma xukumi doono dil, waayo maskaxdaadiiba ma fadhiso. Qiil ayaadna helaysaa, waa aadna ka badbaadaysaa in lagu dilo. Haddii aad diididna, waa aan ogahay wiilkaasi in aad gacantaadii ku dishay, dil toogasho ah ayaan kugu xukumayaa," ayuu ku yidhi garsoorihii. Balse haweenaydii geysatay dilka waa ay argagaxday, waayo waxay isku ogeed in ay iyadu gacanteeda ku geysatay dilka. Garsoorihiina waa ay ka aqbashay. Haweenaydii ayaa durba dharkii iska tuurtay, waxayna si degdeg ah hortooday ku soo martay iyada oo qaaban. Bulshadii meesha isugu timid waa ayna la yaabeen haweenaydaani iyada oo qaaban meesha soconaysa. Balse garsoorihii ayaa meesha soo istaagay. Haweenaydii iyada oo qaaban oo bulshada hortooda taagan ayuu dil toogasho ah ku xukumay. Waxa uuna u sheegay bulshada in ay gacanteeda ku dishay haweenaydaasi wiilkaasii yaraa. Balse garsoorihii wiilkiisii yaraa oo dhallinyarada ahaa oo isaga la shaqaynayay oo mar waliba ku sheegi jiray inuusan cadaalad ahayn ayaa meesha ku dhuumaalaysanayay. Waxa uuna dhowrayey oo sugayey aabbihiisa sida uu u xukmi doono labadaanii haween. Balse waxa uu arkay aabbihiisa inuu si cadaalad ah u xukumay. Durba wiilkii dhallinyarada ahaa bulshada ayuu ka soo dhex baxay. Isaga oo ordaya ayuu aabbihiisa laabta geliyey, waxa uuna ka dhunkaday wejiga, si daran ayuu u ilmeeyey. Waxa uuna u sheegay aabbihiisa inuu yahay garsoore caadil ah oo cadaaladda bulshada ku xukuma. Balse waxa uu u sheegay aabbihiisa inuu ka shalaynayo hadalladii qaabka darnaa uu isaga ku odhan jiray, mar weliba uu ku sheegi jiray garsoore cadaalad aan ahayn oo khaa'in ah, bulshadana si khaldan oo aan cadaalad ahayn u xukuma. Waxa uuna ka codsaday inuu iska cafiyo. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa intaasi kuma uusan ekaanin. Waxa uu soo jeediyey dhammaan bulshadii meesha joogtay, waxa uuna sheegay inuu yahay markhaati nool oo haweenayda dilka geysatay marka wiilkii yaraa iyadu ay gacanteeda ku dilaysay inuu meesha goobjoog ku ahaa, uuna arkayey haweenaydaasi gacanteeda markii ay ku dilaysay wiilkii yaraa. Waxa uuna sheegay inuu indhihiisa ku arkayey haweenaydaasi inay gacanteeda ku sidatay cirbad, wiilkii yaraana madaxa igu mudday, wiilkii yaraana hal mar uu qayliyey, kadibna uu geeriyooday. Cirbadda ay ku muddayna waa uu jeeday iyo meesha loogu mudayba wiilka yaraa. Balse waxaan ka dhowrayey aabbahayga garsoornimadiisa iyo cadaaladda isagu uu samaynayo ayaan ka dhowrayey. Waxa uuna ku baxsaday aabbahayga xigmaddiisii, waana garsoore wanaagsan, ayuuna u sheegay bulshadii. Ninkii maalqabeenka ahaa oo cadaaladda sugayeyna waxa uu ku qancay xukunkii garsooraha caadilka ahaa oo xigmadda badnaa. Aad ayuuna ugu mahadceliyey garsoorihii caadilka ahaa. Haweenaydii qaa'imadda ahayd oo gacanku-dhiiglaha ahayd sidaasi ayaa lagu xukumay, waxaana lagu oofiyey dil toogasho ah maadaama ay dishay naf kale. Wiilkii yaraa iyadoo gacanteeda ku dishay, sidaasi ayaa dilka loogu xukumay haweenaydii qaa'imadda ahayd oo gacanku-dhiiglaha ahayd. Ninkaasi xaakimka ahaa oo qaadiga ahaa oo garsooraha ahaa, Ilaahay ayaa ku manaystay xigmaddaasi. Magaaladaasiina aad ayaa loogu jeclaa, waxaana lagu noolaa cadaaladdiisa hoosteeda. Sidaasi ayuuna ku xukumi jiray magaaladaasi. Ninkii garsooraha ahaana xigmaddii uu Ilaahay ku manaystay ayuu ku soo saaray haweenaydii qaa'imadda ahayd oo gacankudhiiglaha ahayd. Qof waliba Ilaahay waxa uu siiyey hibo gooni ah. Qof waxaa la siiyey xigmaddaasi oo qaadigaasi Ilaahay ku manaystay. Qof waliba oo noolna Ilaahay xigmad gooni ah ayuu ku manaystay. Qof waliba oo noolna meel ayuu ku fiican yahay. Qofka haddii uusan xigmad lahayn, waxaa jira meel kale uu ku fiican yahay. Qof waliba oo dunidan jooga waxaa jira heybad Ilaahay gooni ugu manaystay oo dadka kale uu kaga fiican yahay. Qisadii yaraydna inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Pro, fiidiyogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka in aad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.